Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada oo aan kusoo qaadana sheekooyinka dhabta ee bulshada caalamka taaban, haddii aan la arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka iyo sidadba markii loo fiiriyo waxyaabaha siyaasadda quseeyaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, sidaa ka warqabtiin badankiin waxaa ogtihiin dabcan 2 toddobaad ka hor ama 3 toddobaad ka hor dhankaasi Holland waxaa ka bilaabay dibadbax xoogan oo looga soo horjeeda COVID-19-ka, talaalkiisa in la qaatay iyo sidoo kale dabcan xanibaado kala duwan oo dowladda Holland kusoo dadka oo ku aadan inaysan banaanka aadi karin, sidoo kale dukaamada aadi karin ama dabcan bulshada isku imaan karin qofka haddii uusan qabin talaal COVID-19. Taasi waxay keentay dad badan inay ka hor imaadaan. Waxaana loo arkay arrinkaas takoor. Waxaa la ogyahay aragtida guud ee caalamka in lagu kala qaybsan yahay qaadashada talaal COVID-19, oo dad waxaa jiraan weli aanan maqaadan talaal COVID-19, halka dowladda Holland ee leedahay waxaa waajib ah talaalka in la qaato. Dibadbaxyadaas waxay ku faafeen qaar kamid a magaalooyinka Holland, laakiin haatan toddobaadkan sheekooyinka taagan waxay tahay dibadbaxii Holland waxaa ka daran dibadbaxyo ka dhacaya dhankaasi Belgium markii la fiiriyo iyo sidoo kale markii la fiirsho dabcan Denmark, Austria iyo dabcan dalaal kale oo Yurub ku yaalo. Sababta ugu weyn reer Yurub banaanka isugu soo baxayan waxay tahay inaysan diidanin qaadashada talaal COVID-19, waxay diidan yihiin xayiraada faraha badan. Waxay leeyihiin xayiraadaha haatan dowladaheena ee keeneen waxay ka daran yihiin waqtigii uu jiro COVID-19 talaalka aan la qaadan jirin. Saa darteed marka saaxiibada qiimaha badan, haatan madaxa la iskula jiraa. Qof kasta wuxuu qabaa haddii uu qaato face mask banaanka aado in dabcan intaasay ku filantay, laakiin xukuumadaha Yurub waxay leeyihin waxaa waajib ee talaalka in la qaato qaybihiisa kala duwan si looga hortago dabcan COVID-19. Dhinaca kale, hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay soo saartay digniin ka dhan eh sare u kaca xoogan karoonaha uu ka sameynaya qaaradda Yurub, xilli haatan sida guud caalamka kusoo laabanaya karoonaha. Si kastaba ahaato, magaalooyinka Yurub ugu caansan waxaa ka muuqda inay ka jiraan dibadbax ama isku soo bax oo lagu diidan yahay qaadashada talaal COVID-19 iyo sidoo kale xayiradaha kala duwan ee la saaraya bulshaweynta caalamka. Fadlan aragteena la wadaag meesha Yurub kaga nooshahay xaaladda guud sida ay tahay COVID-19 soo laabtay iyo dooda ku aadan banaanbaxyada kala duwan Yurub ka jiraan, maadaama COVID-19 ka dabcan khatartiisa uu wato, dadkana ay diidan yihiin dabcan xayiraadooda in la yaro, oo leeyihiin noloshii u baahan banaanka in la aado, cudurkan wuu nagu dhici jiray waana ka socon jirnay ee waxaan diidannahay xayiraadaha faraha badan. Xitaa marka la fiirsho dhankaas Yurubta bari, Croatia oo kale, caasimada Zagreb iyo magaalooyin kalena waxaa ka jira isku soo bax guud oo looga soo horjeedo xayiraadaha badan ee dowladaha kala duwan Yurub haatan keeneen. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, fanaanka caanka ee lagu magaca Justin Bieberkan waxaan ognahay magaciisa dabcan inuu caalamka ku faafa, sidoo kalena uu ka mid yahay fanaaniinta ugu saameynta badan. Ninkan qorshaha waxaa ugu jirtaa wadayaasha qiimaha toddobaadka ugu horeeya bisha December ee nagu soo fol inuu tago gudaha dabcan Sacuudi Carabiya si uu u qabto bandhig faneed, xilli dabcan Sacuudi Carabiya martigelin doonta tartanka caanka ee baabuurta ee loo yaqaano Formula One. Laakiin Justin Bieber intuusan tilaabo qaadin waxaa la soo xiriirtay gabadha dabcan lamaanta u ahayd wariyihii la dilay Jamaal Khashoggi, waxayna ka codsatay inuusan bandhig faneedkaas qabanin. Justin Bieber labadii toddobaad ugu dambeysay culays xoogan waxaa soo saareen qoryaha xuquuqul insaanka. Haddana dabcan waxaa fariin cad u dirtay marwada lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Hatice Cengiz, waxayna tiraahdaa: "Justin, waxaan kaa codsan lahaa inaad kansashid ama aadan qaban bandhig faneedka ku mudaysan 5-ta December ku qabatay gudaha Sacuudi Carabiya. Tani waxay fursad qaali u noqon doontaa inaan fariin adag u dirno dunida oo aan ku diideyno inaan garab istaagno dowladda diidan in wax laga sheega ama qofkii wax ka sheega dhibaato u geysato." Saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Hatice Cengiz waxay tiraa: "Marnaba ma aana iloobin dhibaatadii ay geystay mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya." Sababta waxaa la xasuustaa sanadii 2018 ayada iyo lamaankeeda Jamaal Khashoggi oo guur ku balansanaayeen in dabcan safaaradda Sacuudi Carabiya Istanbul ku leeyihiin lamaankeeda Jamaal uu tagay si uu dabcan kaga soo qaado dukumenti muhiim u ah, kadibna waxay aadeen dhankaasi Maraykanka aqalgalkooda uu ka dhici rabay. Laakiin markii uu galay Jamaal Khashoggi safaaradda ku taal Istanbul ugu wardambeysay caalamka, iyadoo la xaqiijiyay in ninkaas safaaradda lagu dhex dilay oo sirdoonka Sacuudi Carabiya ay dileen, sidoo kaletana amarkaas uu bixiyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, mas-uulka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan. Si kastabay ahaato, dowladda Sacuudi Carabiya arrinkan way beenisay in dabcan Maxamed bin Salmaan uu ku lug leeyahay, laakiin sirdoonka caalamiga Maraykanka xaqiijiyeen in dabcan amarkii lagu dilay Jamaal Khashoggi uu baxshay Maxamed bin Salmaan. Saa darteed marka saaxiibada qiimaha badan, Justin Bieber culeys badanaa saaran caalamka ay soo saareen oo ay leeyihiin Sacuudi Carabiya ha tegin, jaanisna ha siin xukuumadda isbedel doonka ah ee ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan uu wato. Marka Sacuudi Carabiya culeys badanaa saaran, fanaaniinta caanka ku ballansan halkaas inay tagaan ayagana culeys badanaa saaran. Laakiin daawadayaasha qamada, sida qorshaysan tartanka waa la qaban doonaa Formula One oo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo gudaha Sacuudi Carabiya ka dhici doonaa sida haatan la qorsheeyay, gaar ahaan magaalada caanka loo yaqaan Jidda. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa markaan soo qaadanaa toddobaadkii hore sheeka dabcan xasaasi oo ka dhacda dhankaasi gudaha Turkiga, sababtoo lamaane Israa'iil oo dalxiis u tageen gudaha Turkiga la qabtay kadib markii lagu eeday jaajuusnimo ama dabcan markii la fiiriyo sirdoonnimo. Waxaana la qabtay xilli ay ku sugnaa magaalada Istanbul ay ku dalxiisayeen. Waxaa lagu kala magacaaba lamaanahan Mordi iyo Natali. Sidoo kalena shaqadooda waxay tahay markay gudaha Israa'iil joogaan inay basaska ama gaadiidka dowladda wadaan. Saa darteed waxaa la sheegay, saaxiibada.
Qiimaha badan, xilli Istanbul ay ku sugnaayeen waxay sawiro ka qaadeen dabcan qasriga ama guriga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, taasoo keentay isla markiiba dabcan qolyaha ammaanka inay qabtaan oo gacanta lagu dhigay. Mordi Natalie Okin in badana la wareystay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxay iska fogeen inay ku lug leeyihiin arrimaha sirdoonka, waxayna sheegeen labadan Yuhuudda ah keliya inay u imaadeen gudaha Turkiga inay ku dalxiisaan. Saaxiibada qiimaha badan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ninka lagu magacaabo Naftali Bennett wuxuu xiriir la sameeyey dabcan dhigiis Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna ka codsaday lamaanaha in la soo daayo, maadaama uu u cadeynayo inaysan wax shaqo ku lahayn arrimaha sirdoonka iyo jaajuusnimada. Saa darteed waxaa la sheegay sirdoonka Turkiga waxay sameeyeen baaritaan badan, ugu dambeyntiina way soo daayeen lamaanahan, kadibna waxay aadeen dhankaasi Israa'iil. Markay Israa'iil dabcan ku laabteen oo lasoo dhaweeyey, waxay sheegeen dabcan inay u mahadcelinayaan mas-uuliyiinta Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Erdogan oo amray in lasii daayo. Sidoo kalena waxay sheegeen muddadii toddobaadka ay ku jireen xabsiga in wax dhibaato aanan loo geysanin. Marka hore maxkamad ku taal Istanbul waxay ku xukuntay lamaanahan 20 maalmood xabsi in lagu hayo. Mar labaad maxkamadda lagu soo celiyay, xukun dheer ayaa lagu ridi rabay, laakiin nasiib wanaag madaxweyne Erdogan qaatay go'aan ah in la sii daayo. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, in dabcan Erdogan uu lamaanaha u naxariistay. Sidoo kaletana xukuumadda Israa'iil way kaga mahad celisay. Waxaa la ogyahay Israa'iil iyo sidoo kale dabcan Turkiga cilaaqaad wanaagsan kama dhexeey tan iyo sanadii 2013 ilaa iminka cilaaqaadkoodii ma ah mid wanaagsan, laakiin waxaa le haatan tillaabada ay qaadeen Turkiga waxaa laga yaaba ayaga Israa'iil mar labaad inay wada hadlaan oo cilaaqaadkooda dib u bilowda, inkastoo dabcan Erdogan xaqiijiyay sii deesmada lamaanahan iyo dabcan khilaaf ka dhexeeya labada xukuumad wax shaqa inaysan isku lahayn. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadanaa mas-uulka dabcan horkacaya dowladda Ingiriiska Boris Johnson ayaa dabcan aad iyo aad loo dhaliilaa, weliba qolyaha caafimaadka iyo sidoo kale markii la fish dhammaan hay-adaha kala duwan ee caalamka, haddii ugu horeen WHO, hay-adaha kaleeto dhaliil xoogan mas-uulkan usoo jeediyeen. Sababta Boris Johnson dadku wuxuu ku booriyaa in dabcan COVID-19 iska ilaashaan, face mask qaataan markay bulshada dhexgalayaan. Haddana waxaa la arkay mas-uulkan toddobaadka hor iyo midkii kasii horeeyaba asigoo aanan wadan wax face mask ah. Mar wuxuu booqday toddobaadkan midkii ka hore, 2 toddobaad ka hor isbitaal uu booqday, oo weliba markuu isbitaalka tagaya wax u xirnaa ma aysan jirin face mask ah. Waxaa u xigta haddana, daawadayaasha qiimada, toddobaad kaleeto inuu raacay tariin dabcan kasoo baxay Manchester ilaa dabcan tagaa Leeds, markaasna si lamida face maskiga ma uusan xiran. Saa darteed waxaa leeyahay marka Boris Johnson oo ah mas-uulka wadanka hogaaminaya, qofka lagu daydo oo dabcan dadka ka wacyigelinaya talaal COVID-19 inay qaataan, khatarta iska ilaalishaan, asigaba waxaa leeyahay dabcan face mask ma wato. Dadka qaar Ingiriiska waxay leeyihiin ninkan iyo waxba isma dhaamaan ninka lagu magacaabo Donald Trump, madaxweynihii hore ee dabcan dowladda Mareykanka hogaamin jiray, kaasoo dabcan gebi ahaanba dafiri jiray khatarta uu leeyahay COVID-19. Waxaa la ogaa dabcan tirada uu ka dilay COVID-19 Mareykanka iyo sidoo kale dabcan inta uu galaaftay. Saa darteed marka Boris Johnson waxay leeyihiin Ingiriiska ninkan asigii Trump waxba isma dhaamaan ee wadanka caafimaadkiisu khatar gelina ayaa laisku raacay. Saa darteed marka mas-uulkan haatan waxaa saaran culays badan, waxaana laga rabaa, saaxiibada qiimaha badan, face mask inuu qaato si dabcan dadka ugu daydaan. Arrintan waxay kusoo aayeysaa, daawadayaasha qiimaha badan, xilli haatan UK culays badan oo ku haya COVID-19, sababta sidii diiwaan gashan celcelis ahaan maalin kasta COVID-19 wuxuu ku dhacaa 40,000 oo qof oo sida haatan diiwaan gashan. Weliba, daawadayaasha qiimaha, sida haatan diiwaan gashan halkii toddobaad ee ugu dambeysay COVID-19 tirada guud ee UK ku dhac waxay gaaraysaa 585,000 oo qof oo. Saa darteed marka mas-uulka ugu sarreeya UK waxaa laga rabaa inuu qaato tillaabooyinka ay soo jeedinayaan qolyaha caafimaad COVID-19, sidoo kalena khatarta uu qiro, maadaama dalka Ingiriiska haatan COVID-19 uu kusoo laabtay. Guud ahaana barnaamijkan arrimaha bulshada kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo ileynana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.